Bismi illaahi araxmaan araxiim. Isu soo noqod wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada. Tan iyo bilowgii sanadani 2022-ka waxaa jiray loolan siyaasadeed oo wejiye badnaa oo guud ahaanba Soomaaliya ka jiray, laakiin Puntland ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa ee markii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu go'aansaday inuu si buuxda uga qayb galo ololaha iyo weliba loolankii doorasho ee madaxtinimada dalka Soomaaliya, waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyaguna dhinacooda garab orday xubno ay si weyn siyaasadda jaal ugu ahaayeen, balse u arkayey in ay u tahay fursad ay ka faa'iidaysan karaan damaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayey in uu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo halkaasi fursaddaasi doonayey inay qaabab kala duwan uga faa'iidaystaan. Xubnihii xilligaasi waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, balse dib u soo noqoshadii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu ku soo hungoobay Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay inuu dhaqaajiyo dhammaan howlihii Puntland ee muddo hakadka ku jiray. Waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ka bilaabay xal u helidda iyo dejinta dhammaanba xiisadihii siyaasadeed ee kaga dhex furaa Puntland oo uu ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa. Kadib tallaabooyinkaasi markuu qaaday, xilliguna uu isgurayo marba marka ka dambaysa, waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay qaadayso jihadii loogu talagalay ee uu ballan qaaday xilligii ololaha uu ku jiray ee ahaa Puntland dimuqraadiya xasiloon lagu tartamo doorashadeeda, dadkuna ay soo dooranayaan amaba iyagu ay cidda matalaysa gacmahooda ku soo dooranayaan. Halkaasi ayaa marka lagu kala hadhay. Xubno ay si weyn isugu dhowaayeen, muddana ay soo wada shaqaynayeen oo safka hore kaga jiray hoggaaminta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo yacni dadku magacyo badan ay u yaqaanaan ama magacyo kala duwan lagu sheego, gaar ahaan Aranjan xubnaha lagu magacaabo oo dee Puntland si weyn caan uga ah, Soomaaliyana laga yaabo inaheeda kale dad badani inay yaqaanaan. Xubnihii yacni Aranjan oo lagu tilmaami jiray milkiilayaasha dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo xubnaha ay ku jiraan oo macno u samaynayay dowladnimada Puntland iyo hoggaaminta Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kala xidhiir furtay. Kadib ololihii doorashada iyo dadaaladii iyo wixii baa bilowday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxaa iyadana ay kala aragti duwanaadeen xubno ka mid a siyaasiyiinta ruugcadaaga ah ee Soomaaliya oo dhan laga yaqaano ama caanka ka ah ama siyaasadda Soomaaliya muddada dheer kusoo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay oo maaragtayto yacni Puntland ka soo jeeda. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid, siyaasadda waa ku kala tageen. Maxaan ku idhaahdaayeto, madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo isaguna dee jookarada siyaasadeed ee Soomaaliya ka mid a. Dad badani marka waxa ay suuraysteen oo u soo baxday in Siciid Cabdulaahi Deni, sidii lagu yaqaanay siyaasadda Soomaalida, wax badanna ay Soomaalidu yacni dee fahmi karto, uu qaadi doono waddada uu maro siyaasi kaste oo Soomaaliyeed oo xil qabta, oo ah in hoggaamintiisu ay hal mar ah ku soo afjaranto. Laakiin marka la fiiriyo waxyaabo fara badan, dadaal adag, loolan adag oo aan waxba laysula hadhin oo dhinacyada loolamaya dhan waliba uu isticmaalay wax kaste oo awood ah, toddobaadyadii lasoo dhaafayna ay hawshu ugu adkayd, ugu dambayntii waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu salka dhulka ugu dhuftay 90% 90 siyaasiyiintii ay kala aragtida duwanaayeen. Waxa lagu loolamayo ee lagu kala socday waxa ay ahayd yacni doorasho qof iyo coda iyo doorasho, maxaanku idhaahdaato, dadban iyo waa tarahanagii iyo tara ma jire ee waa la maaragtayto waa la tartamayaa. Yacni qodobada laysku hayay qodobadaasay ahaayeen. Okay, Xasan Shire Abgaal oo yacni lagu sheegi jiray, horay loogu sheegi jiray yacni hoggaanka Aranjan ahaana milkiilaha, ama sida la sheego ay dad badani aaminsanaayeen inuu yacni isagu ahaa hoggaanka rasmiga ah ee daaha gadaashiisa Puntland ka haga, marar badanna fagaarayaal kala duwan lagu arkay, yacni waa wasiirkii maaliyadda Xasan Shire. Waxa uu sameeyey dadaal xoog leh. Waxaa gacansaar uu la yeeshay, sida xogo badani ay sheegayaan, Villa Soomaaliya iyo hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wadahadalladii, dadaalkii ay wadeen, yacni dhinacyo fara badan baa Siciid Cabdullaahi Deni laga galay. Hawshii waxaa la damcay in salka dhulka loogu dhufto Villa Soomaaliya. Waa xaqiiq inay iyaga maaragtay yacni dhinacaasi ay dhabarka saaraysay. Groupkan uu hogaaminayo Xasan Shire iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waana isku yacni olog oo dhinac waa ku wada socdaan, haddana waa kala aragti oo waa kala duwan yihiin oo yacni hoggaaminta Puntland iyo qaabka loo jahaynayo iyo natiijada doorashada ka soo bixi doonta waa lagu kala duwan yahay. Laakiin in la mucaarado, meesha laga saaro Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna iyagu ay isku soo hadhaan, waa aragtida ay ku midaysan yihiin. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni oo inta aynu ka naqaano ah shaksi ku ad adag hoggaaminta runtii, yacni isaga iyo Axmed Madoobe waa laba shaksi oo la dhihi kara yacni dhoobadooda isku meel baa laga soo qaaday. Inta badanna waxay ku xisaabtamaan mawaaqifta iyagu ay istaagaani inay hirgasho, oo wax badan baynu goobjoog uga soo ahayn dhacdooyinkii ka dhacay Garowe intii isagu ahaa guddoomiyaha ee dhex maray isaga iyo, waxaan ujeedaa madaxweynaha, isaga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, dhacdadii gaal meesha la yidhaahdo Boosaaso, Gaalkacyo oo ka dambeysay, dhacdooyin kale oo gacanka hadal iyo kuwa maaragtay siyaasadeed ba isugu jiray. Boqolkiiba yacni 90 waxa uu inta badan ku adkaystaa mowqifkiisa oo loogu yimaadaa. Yacni waa dadnimo. Qofku hadduu mowqif qaato, hadduu doono haba ku halaagsame eh, yacni in meel loogu soo hagaaga uu leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni mowqif buu qaatay. Mowqifka uu qaatay waxa uu noqday mid uu doonayo inuu kaga dhabeeyo yacni siyaasaddiisa. Waa midda yacni marka dhinac laga fiiriyo baarlamaanka dowladda Puntland, waxa uu isaguna dhinaciisa ka waday, yacni saamayn weyn baa waxaa ku yeeshay mucaaradadii iyo loolankii siyaasadeed ee isaga ka dhanka ahaa. Ayaa la dhihi karaa boqolkiiba yacni 70 wax ka badan ayaa waxay noqdeen kuwo doonaya iyaguna inay dhinacooda geeska ka geliyaan oo la soo fadhiisiiyo. Baarlamaanku waxay u yeedheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay hor istaageen tallaabooyin madaxweynuhu uu doonayay in la qaado. Horin wasiire ah ayaa in muddo ah koorlay iyagoo ah shaqaynaya oo baarlamaanku uu hor taagnaa. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddii sare, iyadana waa la ogaa kadeedkii laysla soo maray. Yacni arrimo fara badan ayaa jiray. Siciid Cabdulaahi Deni yacni arrimahaasi waxay ka imaanayeen mucaaradadii, maxaanku idhaahdaato, kaga imaanaysay groupkan yacni reer Garowaha u badan. Okay, arrintii tartiib buu u fadhiistay sida muuqanaysa. Baarlamaankii buu dhex galay, baarlamaankii buu, maxaanku idhaahdaato, kala wareejiyey, jeebkuu gacanta u geliyey, waa isku waday waxuu waday, wuxuu wada, wuxuu wadaba. Ururadii siyaasadda ayaa iyaguna dhinacooda dadaalka yacni ka waday oo iyaguna ahaa culays saaran, oo ururada siyaasadda wakti nagu filan ma haysanno oo aan ku diyaar garowno. Sidaa daraaddeed in maaragtay aan diyaar garowno, ololaysanno oo aan hawshanada qabsanno, ila ururadii siyaasaddu saddex xisbi Oo heer Puntland ah ayaa la rabaa in ay soo baxaan. Saddexdaa xisbi yacni doorashada laga qaybgelayo, doorasho aan maxkamaddii dastuuriga ahaydi yacni shaqaynayn ama ayna jirinna, yacni suuragal maaha doorasho qof iyo codu in ay dhacdo. Madaxweynihii marka dadaalkiisii iyo hardankiisii buu galay. Waxa uu ku guulaystay marka in uu baarlamaankii gacanta ku dhigo, guddoonkii baarlamaanka iyo maxaanku idhahdaa to hawlihiisii, yacni ama xubnihii baarlamaanka, kuwa galab loo yeedhiyo, kuwa fiid loo yeedhiyo, kuwa subaxi loo yeedhiyo, saqbarkii kuwa loo yeedhaba. Madaxweynuhu yacni wax walbana inta badanna baarlamaanka ayaa culayska ugu badani kaga imaanayay oo doonayey yacni inaan maxkamaddii dastuuriga ahayd la meel marinin oo aan la dhisin oo aan maaragtay to xubni la meel marinin, tii maxaanku idhaahdaa to wasiiradii inaan iyagana la ansixinin oo koorlay ay ahaadaan ama bilaa mas-uuliyad ay ahaadaan, waayo waxay mas-uul noqonayaan marka baarlamaanku meel mariyo. Arrimahaasi ayaa waxay ahaayeen caqabad. Haddii uu taa ku guuldarraysan lahaana siyaasadda waa looga adkaan lahaa. Dhinaca kale, ururadii siyaasadda iyo isagii ayaa markii dambe iyadana qoorta isla galay. Hawshii oo dhan ba waxay noqotay marka mid yacni u baahan siyaasad in lagaga gudbo adag oo sal adag leh oo mowqif leh oo jaha leh. Kadib baarlamaankii markii uu la kulmay ee hawshiisii dhammaystay, ugu dambayn waxa uu ku guulaystay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in qodobada 80% inuu furdaamiyo. Yacni way adkayd, way cuslayd, way maaragtaayeto runtii meeraysatay, aad iyo aad baa laysaga daba wareegay. Okay, waxa uu ku guulaystay madaxweynuhu in baarlamaanka laga ansixiyo horin wasiire ahayd oo isugu jiray wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno oo yacni kuwan iga dambeeya ah oo maxaanku idhaahdaayeto in muddo ah koorlaynimo ku shaqaynayay. Waxaa kale oo uu ku guulaystay madaxweynuhu iyadana in la ansixiyo markii ugu horreysay muddo 23 sano ah oo maamulka Puntland uu jiray maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dowladda federaalka ahiba aysan lahayn, maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland. Yacni maxkamadda dastuuriga ah waa awoodda yacni fasirta ama iyadu mar walba qodobada dastuurka ee laysku qabto ee ninba meel u kaxeeyo midda iyadu go'aanka ka gaadho weeye ee tafsiirta. Qodobkan marka laba qaybood ama laba dhinac baa yacni xubnaha maxkamadda dastuuriga ah waa garsoorayaasha maxkamadda sare oo lagu soo kordhiyo afar xubnood. Afarta xubnood oo lagu soo kordhiyo, labana isagay ka imaanaysaa ama xukuumadday ka imaanaysaa oo soo meel marinaysa, labana baarlamaankay ka imaanaysaa. Waa la soo habeeyey, baarlamaankii baa loo geeyey, afartii garsoore waa la ansixiyey oo maanta Puntland waxay leedahay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waa guul aan isaga hortii la gaadhin oo uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Okay, garsoorayaashaas waxaa ka mid ah yacni Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi iyo maxaanku idhaha garsoore Cali Cabdiraxmaan Qaanuuni lagu magacaabo, Axmed Maxamed oo Axmed Soomaali isna lagu magacaabo, iyo Aadan Maxamed Cumar oo isna ka mid a garsoorayaasha, iyo Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi. Waa afartaa garsoore oo lagu kordhinayo yacni garsoorayaashii maxkamadda sare. Sidaasay ku dhisan tahay marka maxkamaddii dastuuriga ahayd. Wuxuu meel mariyey yacni wasiiradii koorlayda muddada ku shaqaynayay ee Juxa uu maaragtay safka hore kaga jiray. Waxaa sidoo kale uu meel mariyey dhismihii iyo ansixintii maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaa jiray marka ururada oo ilaa saan filayo laba goor oo ay kulmeen ay ku heshiin waayeen, maxaan ku idhahdaato, yani ururada siyaasadda oo ay ku heshiin waayeen geedi socodka qaabka loo wajahayo. Iyagu waxay u arkayaan ururadu waa ilaa sagaal urur. Ilaa sagaalkaasi urur waxay u arkayeen in ururka Kaah la yidhaahdo ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dee wax badan haysto, awooddii dowladda haysto. Iyagu marka yani ay u baahan yihiin fursad iyo, maxaanku idhahdaa, tabaabushaysi, sidaas daraaddeedna inay helaan wakti iyo janis, maadaama wax waliba yani ay kadis noqdeen. Maanta oo aan filayo inay tahay 13-ka December, yani hadda waa bilowgii, yani 13-ka December, 43 daqiiqaan ka gallay, ayaa go'aanku waxaa ama qorshaha guddiga kumeelgaarhka ah ee diiwaangelinta ururada ee Puntland, guddiga doorashada, yani guddiga doorashada iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Puntland maantay u ballansanaayeen in la bilaabo diiwaangelintii ururada, yani maxaan ku gobollada laga soo diiwaangelinaya dadkii yani u codayn lahaa. Diiwaangelin baa la yidhi. Marka diiwaangelinta de dadkii u codayn lahaa ee kala saari lahaa maantay ahayd in la diiwaangeliyo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ururada markay ku kala tegeen, yani wuxuu yidhi aniga jeebka waxba iguma jiraan, hay-ad baa maamusha. Hay-addiina wuxuu siiyey xoogaa maaragtay awood buu siiyey madaxweynuhu. Marka waxa uu hoos u dhigay awooddii iyo loolankii ururada siyaasadda, kuwaasi oo uu ku qanciyey in ay kala xaajoodaan arrimaha yacni dib u dhigista iyo maaragtay doorashada iyo arrimahaasi oo dhan inay kala xaajoodaan, maxaanku idhahdaa, guddiga doorashada inay kala xaajoodaan. Waxaana uu aqbalay yacni in isaga xaggiisa haddii ay tahay doorashada inay ka qayb galaan inuu ogol yahay iyagoo sidooda ah, laakiin wixii ku saabsan yacni dib u dhigis iyo soo horumarin iyo kor u qaadid iyo hoos u dhigid aniga shuqul kuma lihiyaad, nimankaasaa iska leh aada. Tani waxay keentay in ay guddigii iyo ururadii siyaasaddu inay kulmaan, in dib loo dhigo. Tanina sumcaddiisii bay kor usii qaaday. Marka yacni hay-adihii geedigelinta doorashada, maxaanku idhahdaa, Puntland mid ka mid ah ayaa waxay noqotay oo u muuqatay hay-ad leh awoodaheeda go'aan qaadasho oo doorashada iyada ay mas-uul ka tahay, taasi oo muujinaysa cid kaste oo hadhow soo baxda in yacni aanay saamayn xukuumaddu ku lahayn, oo ay suuragal tahay haddii guddigu sidan yacni uu ku sii shaqeeyo oo uu ahaado guddi ka madax bannaan xukuumadda in yacni ay suuragal tahay inuu dhacoba xitaa ururka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Yacni hay-adihii dastuuriga ahaa ayaa waxay yeesheen sarrayn iyo inaanay hay-adina hay-ad kale ku xidhnayn. Isaga un baana soo magacaabay hadda ogow, laakiin hay-adahan yani guddiga doorashada waa guddi doorasho madax bannaan, madaxweynuhu keeno, waxaa ansixinaya baarlamaanka, kadib marka saasay ku howlgelayaan inta garashadaydu ay tahay. Okay, arrintani marka waxay keentay in dib loo dhigo diiwaangelintii ilaa 5-ta bisha January saan filayo, yani sanadda inagu soo foolle. Waxa uu marka madaxweynuhu si maaragtay yani say dooniba ha ku timaade saddex guulood oo isdaba jooga oo guuldarro u ah saaxiibbadii ay ku loolamayeen siyaasadda ayaa uu toddobaad gudihii yacni meel iska dhigay. Oo waa maxay? In la ansixiyo wasiiradii kor loo hayay oo ah caqabad hortaagnayd madaxweynaha, in dhidibada loo taago taariikhda markii ugu horreysay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland. Waxaan filayaa yani maamulada Soomaalida Somaliland baa leh baan filayaa, federaalku male, meel kalena warkeed badaa. Maxkamaddan dastuuriga ah oo ah awoodda wax walba iyadu dhaqaajin doona marka la gaadho xilliga doorashada, sidoo kalena yacni u noqon doontaa mid Puntland wax badan kusoo kordhisa ama doodo badan uga qayb gasha iyo maxaanku idhahdaa dowladda federaalka ana wax badan ka tari doonta runtii, maadaama weli ay awood u laadahay dowladda dhexe in ay samaysato maxkamaddii yacni dastuuriga ahayd. Okay, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la meel mariyey ama dhaqan gashay ama dhidibada loo taagay, golihii wasiirada xubnihii kor loo hayey oo iyaguna dhaqaaqay oo la ansixiyey, guddigii doorashada oo iyaguna qaatay go'aamo siyaasadeed oo iyaga u gaar ah laguna maaragtay tilmaami karo kuwo runtii yacni kor u qaadaya sumcaddii iyo aaminaaddii dowladnimo ama hay-adaha dowliga ah ee Puntland. Saddexdaa qodob ayaa uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni yuu ka midho keenay. Saddexduba marka waxay salka dhulka ugu dhufteen oo ay lid ku noqdeen saaxiibadii ay siyaasadda ku loolamayeen oo doonayey Maxkamaddana inaan la meel marinin, maxaan ku idhahdaa, guddiga iyo ururaduna inay qoorta isla galaan oo kala boodaan oo ururadu ay shir jaraa'id qabtaan oo ay yidhaahdaan waa ka baxnay wixii meeshana waxba laguma hayo, ayana ma aysan dhicin. Sidoo kale golihii wasiiradana waa la ansixiyey. Saddexdaasi qodobba waxay salka dhulka ugu dhufteen saaxiibadii loolanka kula jiray Siciid Cabdulaahi Deni, oo yacni geed cad uu ku xidhay, hadh cad, iyada oo weliba yacni aanay jirin wax awood sheegasho iyo indhacadaysa toona, oo yacni baarlamaanku isagaa shaqadiisa qabsaday. Arrinta kale ee yaabka iyo maaragtay ama kaagga ku noqonaysa cid walba ayaa waxay tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, eeg, in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ay u yeedheen golaha Baarlamaanka Puntland si loola xisaabtamo, kadibna hilfaha loogu qaado. Eeg, ayada oo lagu xisaabinayo musuq maasuq, wax isdabamarin, ku tagrifal awoodeed, yacni meelo badan loo cuskanayo, ayaa yaa miiska la soo saaray in loo yeedho lala xisaabtamo. Okay, haddaba markuu isagu howlihii uu rabay baarlamaanka ka meel marsaday, wasiiradii u ansixiyeen, maxaan ku idhahdaa, kuwii kale ansixiyeen, guddigii doorasho, waxaan ujeedaa to maxkamaddii dastuuriga ahayd ay ansixiyeen, miiska bahalka loogu dhuftay, guddoomiyihiin baa laga adeejiyey, waa loo hadlay. De waxaa la yidhi madaxweyne loo yeedhahayo iyo maxaan ku idhaha madaxweyne ku-xigeen loo yeedhaya hadda fursad uma hayno, kala fadhiga baarlamaanku waa inoo xidhan yahay, aniguna halkaa iyo waxaan u socdaa qaraaba salaam baan aadayaa, muddo bil iyo xoogaa ahaan maqnaanayaa ama 2 bilood ah ugu badnaan. Marka waa inoo xidhan yahay shirkii baarlamaanka, arrinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u yeedhistoodana wakti kalean ka dhigan doonaa, hadda ma jirto hawshaasi. Miiska gacanta birta loogu dhuftay, baarlamaankii waa la xidhay, mac salaama, halkaasuu bannaanka kusoo istaagay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeyaan marka waxaa muuqata yacni weli lagama quusanin oo dad badani kama ayna quusanin doorashadii dadbanayd, oo waa la isgarab wadaa tii dadbanayd iyo tii aan dadbanaynba. Laakiin intaanba laysla gaadhin doorasho dadban iyo mid qalloocda iyo mid toosantoona, Mujaahid Cabdiraxmaan Faroole oo dee kabiir siyaasadeed ahaa, ama aan maaragtay kolley de anugu dadka aan aaminsanahay inuu yacni maaragtay kubaraa siyaasa uu ku jiro, sida fudud ee dhulka uu ula gooyey yacni ganacsade, ila Siciid Cabdullaahi Deni waa ganacsade, inkastoo siyaasadda muddo uu kusoo jiray, laakiin siyaasaddu dadna shaqay u ahayd, dadna yacni xilliyo dhexay kusoo biireen. Okay, madaxweynihii hore ee Puntland mudane Siciid Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, guutadii Aranjan ee siyaasadda Puntland farta ku wareejinaysay muddo dheer, marxalado kala duwan soo maray, magacoodu aad ugu baahay, wixii oo dhanba waxaa muuqataa hadda in ay yacni siyaasiyan marka loo fiiriyo, maxaan ku idhahdayto, inuu Siciid geed ku xidhay. Okay, Siciid ma ku guulaysan doonaa doorashada mise waa weji kale wey, waa qorshe kale? Laakiin marxaladda loolanka siyaasadeed ee hadda, ruug cadaayaashii siyaasadeed ee muddada dheer siyaasadda Soomaaliya iyo ta Puntlandba ka dhex maaragtay to muuqday, macnahana ka dhex lahaa, ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay lumiyeen loolankii adkaa iyo tartankii siyaasadeed iyo hibadii siyaasadeed ee ay lahaayeen, oo hadda Faroolana uu geedtimirkii ku xidhan yahay. Ma aqaan anugu Xasan Shire geed hadda uu ku xidhan yahay moji, laakiin waxaa muuqata in siyaasaddii lagu kala maaragtay to badiyey. Meesha laysma dilaynin, laysmana caayaynin, laysmana cadaabaynin, nin waliba tiisuu rabay inuu meel mariyo. Kolka maaragtay loolanka siyaasadda lagu jirana inta badan qofka madaxweynaha ahaa layska bahaystaa, inta badanna ma suura gasho guutooyinka isbahaystaa ama mucaaradka ama xulafada mucaaradka ah ee isbahaystaay in laga guulaysto ma dhacdo siyaasadda Soomaalida. Laakiin hadda waxaa inoo muuqata, inkastoo ay hordhac tahay oo dee weli wax badan ay dhiman yihiin oo laysku biyo keeni karo, oo dee raggu waa wax badan baa xabaalan oo rag badan baa maaragtay kaararkoodu kala duwan yihiin. Kaarka Kaarka mar waxaa la isticmaalaa kaarka alifleyda la isticmaalaa, mar kaarka waxaa la isticmaalaa maaragtay C pluska la isticmaalaa, marba waxbaa la marba A+ laysu isticmaali doonaa. Xilligaa marka la gaadho, marka A plusta waa laga yaabaa wax badani inay bedelmaan oo ay wax badani meesha yacni laga dhowraya meel aan ahayn ay ka soo baxaan. Marka muhiimadda hadda waxaan ka hadlayaa waxay tahay in Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu loolan adag oo muddo sanad ah uu ku jiray oo wejiyo badan lahaa, 90% in hadda sida muuqata ay isaga guusha ku raacday, kadibna uu hadda yacni abaabulayo, maxaan ku idhahdaa, xulafadii Xasan Sheekh lagaga hortegi lahaa. Taana waynu fiirin doonaa xilligeeda biidni aljabbaar. Bal hadda xulafada hadda dabka u saaran iyo maaragtay waxyaalaha la karkarinayo iyo dadaalka socda. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni hadda waa guulaystay baan idhi, oo siyaasaddii wax badan buu ka guulaystay. Bal hadda Puntland oo uu ka dhigay shirkad ganacsi oo isaga u shaqaysana, insha Allahu tacaala waan soo gudbin doonaa. Puntland oo uu ka dhigay shirkad ganacsi oo yacni isaga u shaqaysa, marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Marka tan intaasaan kusoo afjarayaa biidni aljabbaar. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo.